Rajadeena waa 100% inaan guulaysano.
Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa maanta la ciyaaraya dhigooda Eswatini isreebka koobka qaaradda Afrika AFCON 2023, balse guud ahaan taageerayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa guul u rajeeyay xidigaha Ocean Star. Haddaba maxaa ka cusub xulka qaranka? Xulka qaranka Soomaaliya ayaa saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay diyaargarow adag ku qaadanaya magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania.
100% inaan guulaysano. Muhiimaddana waa ciyaarta koowaad inaan badino. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ciyaarta koowaad inaan ku dilno labada game insha Allah.
Waxay u muuqataa cimilada inaan la qabsanayno, tababarkaygu aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Guulaan rasheynaa insha Allah.
Fariintan taageerayaasha xulka qaranka u diraya waxay tahay, insha Allah, qaranka idinka la'aantiina waxba ma ahaadeen, garab istaagiina u baahanna insha Allah, mar walba garabkeena ahaada insha Allah.
Waxaa u mahad celinayaa xiriirka cusub, kulligeena waa ku faraxsanaana shaqada oo iga qabsadaan.
Muhiimadda oo imaadna waxaa waaye ciyaarta Eswatini labada ciyaar inaan ka badino.
Magaalada Dar es Salaam waxaa ku sugan agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya, Deeq Suleymaan Yuusuf, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Ciid, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Mudane Cali Shiine, madax kala duwan oo ka socota dalka, mas'uuliyiin ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, kuwaas oo dalkan u yimid inay taageeraan xidigaha xulka qaranka Soomaaliya.
Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa in uu Ilaahay, ma aragtay, libta idin haleelsiiyo. Anu maalintaas waa imaanaa, maalintaas waa idin fiirsanayaa, anigoo moralkayga high yahay ayaan idin fiirsanaa. Waxaan rabaa inaan meeshaas ka soo baxo anigoo still high ah, haddii Rabbi idmo. Waa idiin ducaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Waxaa idin fiirsanaysa not only Somalis, around the world waa la idinka fiirsanaya. Soomaaliya o dhan aa idin fiirsanaysa.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Mudane Cali Shiine ayaa ciyaartooyda xulka qaranka kula dardaarmay in ay muhiim tahay inay ka guuleystaan dhigooda Eswatini.
Waxaan rajaynaynaa in maalintaas si raganimo loo cayaaro, nimankaas nagala tiirsho, annagana sidaas aan dad sharaf la ku noqono. Qof kasta dalka uu u dhashay ayuu xaq u leeyahay inuu asiga u dhinto, u dhaawacmo, sidaasna uu waxau ahay guul u gaaro. Askariga xabadda ridaaya iyo kan qoran ku difaacaya iyo siyaasadda midda qofka ku difaacaya kulli isku mid waay.
Xulka qaranka waxaa kulankan ka maqan kabtan Cabdisamed Cabdilaahi oo dhaawac soo gaaray kulankii saaxiibtinimo ee xulka qaranka iyo kooxda Azam, iyo sidoo kale Cumar Jaamac, balse waxaa laga yaabaa inay kasoo muuqdaan ciyaarta labaad ee dhaceysa 27-ka Maaj 2022. Guud ahaan magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania ayaa laga dareemayaa ciyaarta adag ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Eswatini ee ka tirsan isreebka koobka qaaradda Afrika ee AFCON 2023.